Sheegooda naga daa.
Laga daayo, ma sheeg sheegno annagu, laakiin Majeerteenka wax yar haddii ay ku dhacaan waa laga sheekeeyaa. Marka topic inoo bedel, wax kale inooga sheekey. Bal asxaabtaada soo qabo, warwareyso ayagana.
Maxaan ka waraystaa? Meeshii oo dhan ayagaa soo wada fulay oo wada majeertaan saaran.
Qofkaa taqaana soo qaba dee, dadka taqaana soo qaba keliya.
Maxaan ka waraystaa? Bal gabadhaasaan iska waraysanayaa Soomaaliyeed sharafta leh.
Dad.
See tahay?
Umar, salaamu calaykum, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, walaal macaan.
Waa ku taageeraa. Ilaahay ha kula qabto cadowga, Ilaahay kaa qabto xasadka, Ilaahay kaa qabto oo guuleyso. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Haye, walaalaha kala soo qabo.
What are you talking to?
Mama, okay, stop.
Nin ilka casaqays ma ii raadisid?
Ay, sig, sheer baa u diraya.
Ilka casaqays ii soo raadiye. Wax xora oo la waraysan kara kaasaa jiray.
Fanaanka sheer u dhaha, anu sheer baa u diraya. Haya. Ah, hadda ku imaanaya.
Ajiib miyaa saaran? Ajiib. Ajiib miyaa saaran? Oo Siyaar Washington jooga.
Ah, waa xasuus. Ah.
Markaas boqolkiiba 90% dadkii dhibaateynayay faamilkay ahaayeen, Majeerteen bay ahaayeen.
Jabiyo ilhaan soo dhawaada. Anu walaahi kuma usan hadlin dee, ma ogaan karo. Sharmana si fiican anagu usuma dhex galin.
Afarta gees bay ka galeen. Muxuu ka hadlaa? Dadka weliba dadka ugu sii dhow baa dhibaateeyey. Maxaa Majeerteen inta laga rabaa?
Walaa Cumar, arrintaas adaa ogtay wuxuu warbixinaa, isaga kama uusan hadlin.
Billaahi ka istaagay, khaati billaahi, labadiisa kabood mar buu ka cararay Sharma Boy.
Ah.
Marka cirkaas intay qofka ku dhejiyaan oo sheelareeyaan, labada dhagood intay saa qofka sheelarayaan, cirkaa ku dhejiyaanba, marka qofku qarxi raba waxay leeyihiin ha loo dejiyo.
Bal adiga bal hadda dhibaatadii baa nagu badanay, adiguna hanagu soo jeedin adaro. Annagii baa hadda khaati bilaa taagan, ummadda kalena hanagu soo jeedin.
Warhaadhe Omar Barbar miyaa arkaa? Omar Barbar waa ku salaamaya.
Salaam Boqor.
Ina adeer, maasha Allah, qurux baaba noqotay, qurux iyo shacni baaba kasii qaa.
Yaa boqor soo
Omar oo goorma imaanaysa Egypt?
Xagee imaadaa?
Egypt goorma imaanaysa?
Maxaa yaalla marka? Ma waxaa u imaadaa meydkii Fircoon inaan soo ah?
May maqashaa?
Meydkii Fircoon miyaan u imaadaa inaan
Qofka wuxuu iisoo qoraya qacyaysan kaa yeerin. Omar weligiisu dadka qac ka yeersiin jiray, ma haddaa barateen idinka?
Mise buuraha triangle-ka ay ku yaallaan u imaadaa? Triangle-ka baan dhahaa.
Buuraha u imaanaysaa, ma garatee? Oo hees baa maanta soo qaaday, hees cusub baa arkaaye.
Ma soo qaadinaan, balaaya ha haysto.
Qof kuu egmiyo ah marka qofka heesta soo qaaday.
Maxaa laga faa'iidaya? Maxaa laga faa'iidayaa hees? Ilaahay baan kugu dhaariyay, maxaa laga faa'iidaya? Talentiga iyo wax allaaliya waxay adigu la timaado. Dad baa waxay rabaan waxaad 7 sano kusoo tiiray tacab belisay maalin gudaheed inay kula wareegaan oo ay ayagu maamulaan. Xataa adduunka qofka waxa la yidhahdaa dhiil baa lala galaa. Dhiil waxaa la yidhahdaa, war in adeer gacali, waxaanan ku ogol lahay, saana wax jiraan, saan iyo saan. Waxayba rabaanba inay adiga inta ku sixraan, kartoon kaa dhigaan, kula wareegaan, kugu shaqaystaan oo asaa usoo fariisatid caag caag dhalay.
Hadda 7 sanaad ka soo shaqaynaysay, waxaa dhibaato usoo martay may oga, waxaad usoo fakertay may oga. Hadda Sharma Boy heesahan uu caanka ku noqday iyo wax allaaliya wixii hees sameeyey meequu ka soo shaqaynayay in muddaa, asagaa iskale, waa careerkiisa, waa talentigiisa, inuu ku raaxaystana asaga xaq u leh. Laakiin qof intuu la wareego oo sixro oo meel fariisiyo Sharma Boy in uu ku shaqaysto fankiisii iyo YouTubekiisii iyo platformkiisii iyo TikTokkiisii, no. Haddaa ii shaqaynaysid oo ila shaqaynaysid, wax waa ku ogolahay, laakiin waxaygii baa rabtaa inaad la wareegto, annaan kartoon iga dhigtid, aan saa usoo fariisto robot, xagga u jeeso, qiiq, xagga u jeeso, qiiq. No, no, brother.
Horta qofka fanaanka waxa ugu muhiimsan ay dadku ka faa'iidaan maxaa waaye?
Waxay ka faa'iidaan qoloba si qola waxay ka dhiganaysaa weapon, hub bay ka dhiganaysaa, waxay ku caayayaan qofkay rabaan, waddankay rabaan. For example, siyaasadda Soomaaliya dee hadda meel baa qofka lagu jeedinaya, laleeyahay maanta heeskan kuwaas u tuubaraac. Tan kale, qofka in ay ka dhigtaan halka fiidiyo ay ku shaqaystaan, sagaal waddan baa lasoo marsiinayaa, lacag baa laga samaynayaa, meelaa la tegayaa, lagu xayeysiinayaa, platformkiisaa la isticmaalayaa. Ilaan dadkan kale platform ma haystaan, qofkan platformkiisa asagaa samaystay. Waa intaa, waa influence iyo money baa laga rabaa in lagu sameeyo.
Aad iyo aad, Omar, waa ku salaamay ugu horeyn adi iyo shacabka Soomaaliyeedna daawanayaba dhammaan iyo inta commentiga joogta aadaan u salaamaya. War ii waran, ii waran, ii waran, mas-uul, see tahay? Intiika waa salaamaya, Ilhaan waa salaamaya, maasha Allah.
Fiican wallahi inadeer.
Warka kan ma la maqlaa inaad?
Aa, waa lagu maqlaa.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Ni horta fanka inta
Ku soco inadeer.
Ku soco, ku soco. Ee horta ummadda Soomaaliyeed nin waxaa tahay maanta hogaamiye u ah, marka inaad wax badan horta ayna fanka ka ogeyn aad u sheegto. Fanka gudihiisa dad badanaa wax badan ka fahansanayn, laakiin waxay arkaan fanaanka oo hees ay ku farxaan usoo qaado, halkaas boodboodo unbay arkaan, laakiin deep side-ka may oga. Laakiin waxaan rabaa ani mid ka duwan inaan ku weydiiniyo. Dadka waxay u barteen standing comedygaagii aad inta badan caanka ku ahayd. Standing comedyga goormaa na soo celinaysaa?
Waa haddii la helo dee dad, ma garanaysaa, dad wax kula sameeya. Waxaan waa in la helo, waa shirkad ay noqoto weeye, waa in dad team. Keligaa ma samayn kartid, moogtahay, keligaa ma samayn kartid.
Team. Sax, aada weyn, aada weyn, aada weyn. Marka insha Allah niyow, shaqa annaga noo socoto, shaqa aada u adagaan wadnaa. Dhammaan Soomaalidii Omar taageersanayd oo dhammaantood Soomaali weyn oo dhan arrin anfici doonto insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan waqti adigana aan noo imaan doonto, aan shaacin doonno howsha aad u weynaa soo socota insha Allah. Adigana insha Allah aad nagala qayb qaadan doonto maamuuskeeda iyo ka warqabkeeda insha Allah. Marka waxaan rabnaa dadka inaan inta badan aan uga dhigno ama goobjoog ee u ahaadaan insha Allah Soomaali arrintan u ah ayna ku farxi doonaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Shaqadeedana aan wadno insha Allah ayaa ku shaacin doonaa insha Allah, Ilaahay hadduu yiraahdo, Omar. Marka arrinkaasna wuu soo socdaa, dabkuu noo soo saaran yahay, waad ku farxi doontaan dhammaantiina ummadda Soomaaliyeed. Omar abaalka gashateen insha Allah abaal la midow ayuuna gashan doonaa. Waa nin abaalka celiya insha Allah, degdegina aada weyn.
Waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago heeskan Sharma Boy baa iskale buuqdaa, dhoolla cadaynta unbay arkaan, laakiin nafta keligeed baa isku buuqdaa. Fanaaniinta dusha unbay dadku ka arkaan ayagoo faraxsan oo qoslaya, laakiin inside they are dying, physically they are laughing. Fanaan kasta cadaab buu ku jiraa, hoog iyo baa buu ku jiraa. Cadaabkana waxaa geliyey dadkii Soomaaliyeed oo aan fanaanka qiimihiisaba garanayn oo qoloqolo kala ah.
Waa kala qoloqolo oo mid walba wuxuu xataa iskaga kaa colaadinaya qabiilkaagu hadduu doono iskaga kaa colaadinaya, adoo hees soo tuntay oo laxan soo saaray oo soo habeeyey oo balaayo ka soo dhigay. Hadda music industryga Soomaalida ragga ugu shidan, Ilka Casi iyo Sharmaboy, raabka ayaga haysta. Suldaan Seeraar iyo Guuleed Simba iyo ragga dee muusiga Soomaalida ugu shidan oo haysta social media oo dee heesaha macmacaan sameeya. Qaarkood mar intay iska xanaaqaan bay duurka iska galaan, waxba soo sameyn waayaan, laakiin qof waraysanaya male. Ninkuu isku buuqay hal raadiyey male.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Guuleed Simba aawo? Yaa raadiyey? Qof raadiyey ma jira. Goormaa ugu dambeysay heesihii macmacaan?
Allahu akbar.
Taajimheel baa ugu dambeysay wuxuu soo saaro. Ma qalanteed qalbigaaga jabay, ma qalanteed. Hadal maaha, hadal maaha.
Hadee fanaaniinta dadka lama hadlaan dee,
Ayaga xataa ma kala ma wada hadlaan, waa la kala shakisan yahay. Fanaaniintu xataa ma wada hadasho, waa la kala shakisan yahay. Laakiin
Ha, nin walba difaaciisa ku jira soo
waxaa jira kuwo, waxaa jira meel fog wax ka arka oo bale ah. Hadda cunugan Sharma Boy nin la xaqiri kara maaha, oo cunug yar oo abwaana oo balaaye ah oo khatara oo biidka iyo erayada iyo wuxuu samaysanayo ilaahay yaab kuu keenayo. Ilka Case kabiirka weyn.
Fanaaniinta ayaga dhexdooda wax challenge ma ku jiraa?
Anigu Ilka Case anaa uga baqaa, lafahayga uga baqaa.
Ma dadku laba u kala baxaan Cumarow, waa nin waaya araga iyo nin tusaale ku qaata dadka kale.
Waxaa jira dad la yidhaahdo old souls oo waa hore hore dee naftoodu ay jirtay oo naftoodu ay yacni intaan jirka naftiisa la gelin baa naftu sii joogtay dunida. Ilaan ruuxda way joogtaa, qofka markuu dhashay lagu afuufaa ruuxda moogta. Marka old souls dad la yidhahda jira. Sharma Boy wuxuu ku jiraa dadka la yidhahdo old souls, meel fog wax ka arka. Ilka Casaqays wuxuu ku jiraa dadka wax sii tusaaleeya heeso uu qaaday oo waxaad arkaysaa hadda taagan oo lagu leeyahay wallahi billahi tallahi waxaas hadda 10 sano ka hor buuna qaaday. Ma garat? Dadku markay dib u fasiraan ay yaabaanba oo yidhaahdaan niyo halkaa miyuu ula jeedo heeskan? Hadda baryo badan baan maqnaaye, hees uu aad mooddo inuu ka sameeyey garaadka Khaatumo. Niyo aniga maxaa laakiin afaaraha igeliyey? Afaaraha maxaa aniga hadda igeliyey?
Heesaan dhan baa usoo laaban. Ah, caadi caadi ah, arrimaheena ka sheeke comediga inoo bilaab ya.
Maya.
Arrin muhiim
Omarow, fanaaniinta ayaga dhexdooda challenge ma ku wada jiraan?
Ha, challenge way ku jiraan, challenge way ku jiraan, laakiin ayagu challenge ay isgeliyeen maaha, waa mid dadku geliyeen, dadkaa geliyey.
Fanaaniinta ayaga dhexdooda challenge ma ku wada jiraan?
Kaamilay soo dhawo kaasi.
Ayagu waxay
Dadkaa gelin.
Ma dee adduunka oo dhan baa Maraykanka xataa fanaaniinta la joogtaan challenge ku jiraan laftirkooda somaa idin keliya ma adduunka oo dhan baa challenge ku jira.
waxa isku qabtaan male dadkaa gelinaya, waa la gelinaya. Hadda aniga Maraykanka markaan tegey show weyn baan ku lahaa, Ilka Casa iyo Sharma Boy labadaba iima imaan.
Arrintaa waa weydiiyey Cumar, maxaa u imaan wada sheego Cumar baan dhahay marka wuxuu dhahay
I don't know inuu ka guuray. Ilka Casana waaba saaxiibkii lilaahiya, waxaan isku dhibnayna male, labaduba iima imaan. Bal idinku xisaabtaas.
Maya, habeenkaas su-aasha waa weydiiyey habeen dhaweyd baa live iskugu nimanay Khaalidmano lifekiisa. Marka waxaan dhahay odayga Cumar wuxuu kugu haystaa kugu eeganaya inaadan maxaa u imaan wada showgeygii. Nin wuxuu dhahay barnaamij show waan lahaa aniga laftirkayga aroos baan ka heesay, aroos baa layga wacay, marka saas u baaqday.
War maya, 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 maya. Showgayga waa lasii ogaa, fiira adiga. Showgayga waa lasii ogaa.
Marka habeenka aroos buu lahaa.
31 beri baa u dhexaysay inta showgayga la xayeysiinayay. Fanaaniintii Maraykanka shakhsi maqnaa oo kale ma jiro, labadaa nin baa maqnaa. Marka colaadna aniga hadda ayaga uma hayo, malihi maxay iigu imaan waayeen malihi, laakiin waxaan fahansiinayaa challenge-ga waa la geliyaa dadka fanaaniintu ayagoon ishaysan. Nimcaan Hilaac waa ninkan anigu Sharmana ma soo dhoweyn, show weligay uma qaban, Ilka Casana weligay show uma qaban, laakiin Nimcaan Hilaac waa ninkan showga ugu qabtay Edmonton. Aniga baa u qabtay Edmonton baan show weyn ugu dhigay. Hees inta la qaadayna YouTube-kaaga gashaan ku iri. Dhalinyaradii meesha joogtayna waxaan ku yidhi qof la hadli karaa Nimcaan ma jiro. Haddana Maraykanka wuu joogay, wax showna ma lahayn, iimana imaan.
Wallaahi ma aqaan niyo qofka arrimaha qarsan kara ma isdhihi kartaa
Ma aha fiiri, waa wax kale oo idaan idinku fahmayn. Ilka Casa Sharma Boy baa fahmaya. Ilka Casiir Sharma Boy keliya fahmaya.
Hadda fiiri hadda labada tan Hadda labada tan hadda Kiin Jaamac iyo
Labaduba inaysan ii xanaaqsanayn waxaa ku garanaysaa.
Fanaanadan kale
Labaduba inaysan ii xanaaqsanayn waxaa ku garanaysaa. Ilka Casi xaaskiisa waa Nimca Joker, soo ma? Way dhegaysatay, way
Hadda xaaskii haddii kula joogto dee isagoo kula jooga.
Sharma Boy Xaaskiisa waa ma dimaashadii way joogtay.
Aya. Hadda gabdhihii baa kula jooga dee, other half baa kula jooga, soo maha?
Adigu inaa wax Mursal Muuse iyo xaaskiisu ayagoo wada socday ii yimaadeen.
Haye, sii daa.
Marka Mursal Muuse iyo xaaskiisu Hodan Cabdiraxmaan labaduba ayagoo wada socday ii yimaadeen. Xisaabtan marka xisaaba idinku fahmaysaan ma aha, waa xisaab Sharmaboy fahmayo, Ilka Casina fahmayo.
No, Cumar, waxbaa qarbadaysaa inaad
Waa xisaab fanaaniinta kaliya fahanta miya? Fanaaniinta kaliya isku fahma oo fanaaniintu waxay leeyihiin luuqad gaar ay isku fahmaan, dadka kale fahmi karin.
Okay.
Luuqad gaaray leeyihiin.
Omaro, mid ka duwan aan ku weydiin rabaa, mid ka duwan aan ku weydiin rabaa. Niyo, bal waxaad iiga warantaa, waxaa tiri markaan Canada imaaday showga hadda, macnaha waxaan ka hadli rabaa warbixinta aad soo gudbisay. Waxaa tiri Canada markaa imaaday dadkii ugu waaweynaa iguma qaadan inaan wiig aan isku wada baranno dhammaan dadka ugu caansanaa, hadday fanaaniin tahay, hadday wariyaal tahay. Marka hibadaada talentiga markaa aad soo bilaabaysay, sidee kugu suurta gashay, annagoo og inay busy yihiin fanaaniinta, qof aynan fanaan ahayn ama caan ahayn aysan la kulmin waqtigaasi, ay dad badan oo fanaaniina Canadana ay joogeen, Canadana aa soo gashay, aa ku cusub tahay, qaaradii madoobeed aa ka imaaday, wiig iguma qaadanaa tiri inaan Nakruuma iyo dadkii lahaa dhammaan, Cabdiqaadir Jubba iyo dadka ugu waaweynaa dee Soomaalida la dhihi karaa ee fanka ay ku sugnaa, inaad isbarataan dhammaantooda iyo wariyaashii ugu waaweynaa waqtigaas ku sugnaa Canada. See isku barateen? Bal nooga waran taas, nooga waran fankan xagga noo dhiga.
Dabeecad ugu dhashay. Anigu waxaan u dhashay nagnag, dadka nagnagta badan ma aragta. Markii fanaaniinta yimaadaan aan ka harin kudho nag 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 nag, hoteelka usii raaca, xataa meesha muusiga geeya, fanaaniinta sac u daba socda ma aragta baan ahaa. Nasteexa Indhaa timid, Nasteexo Indho showgeedii baan fanaan ku noqon doonaa mug. Nasteexa Indhaan daba ordo hotel, gabadha xataa way saaxanaysaa. Markii dambe lagu yiri oo gabadha nabadgelya ha seexatee. Hadda waxaan ka rabana ma nag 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 nag. Dadka maaragtay firfircoonida iyo maaragtay galgalka badan oo maaragtay dadka galgala. Habeenkii markaan hoteelkeeda geeyey, ninkii muusiga u tumaya u daba mara, anuun hees meel laga mara aqoon. Waxaan ku yidhi, heesaha meeqaa ku tuntaada? 200, 500 qaado ii tun. Oo maxaan kuu tun? Meel laga kala maa. Markii dambe de way seexanaysaa baa lagu yidhi gabadha.
Iga dabaar kuma dhibniya.
Soomaalida arag, Soomaalida arag, qof kastuu garan karaa markii hadda fanaan waddan yimaado, mid maaragtay lakad ah oo aan kaba harin fanaanka. Ilka Casade wuu garan, Ilka Cas inaa igu yartaa.
Iska daba
Aan la qaraaxayste.
Oo maanta dhan.
Ilka Casna igu sheer karaysaan imaada riyaado.
Ilkaa shaqaysaa ay sug.
Ay laxam.
Arrintan Kin iyo Sabirin war ma ka haysaa? Ayaabaan video iyo qoraal isdul maray arkeen.
Kiin iyo Sabriin weligood bay saaxiib ahaayeen, way isjecel yihiin, jacayl baa ka dhexeeya. Waxaas arkaysaan waa jacayl, waa ila heshiiy iiga hormarinaya. Maxay ila heshiin leedahay? Waxay isku hayaan
Waxay isku hayaan lama yaqaano, waxay isku qabtaan lama yaqaano.
Kiin iyo labadooda adduunka isugu jecel.
Maxay horta, maxay ku heshiiyaan? Maba isdagaalin, soo maaha?
Hadda fiiri.
Dee wixii in la ogaado soo maaha sababta?
Anigii Iskalaaj maxaa naga dhexeeya? Halkaas oonuma fadhiyo, asna soo gurigiisa ma joogo. Maya, fiiri, so maxaa naga dhexeeya?
Hadda Iskalaaji Ma Iskalaaji arrintiisa waa ka hadashay dee.
Iskalaaji Aan isla soconno maanta o dhan, anna ma rabo munaafaqad. Wax naga dhexeeya male. Caawa hadda Iskalaaji wacdiin oo tiraa, Omar maxaa ka rabtaa? Wuxuu ku leeyahay, adeer baanu ahay, waa jeclahay Omar, wallaahi bilaa asagaa dhib miirana ah buu ku leeyahay. Ma fahanti? Marka Kiin iyo Sabriin waa isjecel yihiin, wax ka dhexeeya male. Waxay rabtaa mid walba midda kale inay kala hormarto heshiiska. Ila heshiis. Meeqa sanay saaxiib yihiin ma taqaanaa? 15 sano, 15 years bay saaxiib.
Sax. Waa ogahay.
Maya,
Collaboration badan bay soo sameeyeen.
Years bay saaxiib ahaayeen.
Ha, collaboration badan bay soo sameeyeen
Torontadan waa isla yimaadeen, show bay iskula rabteen.
Sax.
Qolyaa isku dhuftay, raba inay Sabriinna gooni ku wataan, Kiinna gooni u wataan, labadooda aan laysla rabin inay wada socdaan, ma fahanti?
Aad u weyn.
Qolyaa ku kala shaqaysanaya.
Sax.
Laakiin waxaa maqlaaya arrintaas baraanki waaye.
Ma jirto, anaa u tegay Labadooduba showgeygii London bay imaan. Maxay u imaan waayeen? Waxaan soo salaamay Sabriin baan ku hormaray, salaanta ku hormariyey, gurigeedii tegey. Sidee u tegi kartaa? Kiina ima imaan. Sabriinna markii dambe waxay tiri in adeerta baad iga raacdo. Oo labadiiba iima imaan. Waxay isku hayaanna male haddaa caawa la yidhahdo magaalada la joogeen ha.
Magaaladana waa kula joogeen. Okay.
Waxay isku hayaan male.
May walaa laba gabdhood oo fiican weeye shakhsiyadooda iyo personality-gooda.
Laba qof oo saaxiiba, laba qof oo saaxiiba inay kala dhacaan ba.
Eeg, Ma ninkii shaqo hoose qabsanaya oo shaqaysta? Hadda Ilka Casi taraag buu wadaa, wuu shaqaystaa. Aniga hadda dukaan baan furay. Wallahi inaan been idiin sheegayn, waa runtaan fiican. Qof wax ka sameeya fankan ma jiro. Shay xun oo aad dhigatidna 10 ilma adeertaa gaajaysan baa ku hortaagan. Lacagta waa inaad siisaa, haddii kale isbitaalka waaladii ku geynayaan. Fanaan wax haysta oo shilin lacaga haysta ma jiro. Mid shaqaysta oo goonihiis u shaqaysta ma leh. Waxaa lacag ka sameeya fanka oo ka samayn kara oo opportunitygeed haysta Sharma Boy. Sharma Boy wuxuu uga sameeyaa, wuxuu helay manager fiican, gabar wax fahansan baa managerad u ah, JBix la yiraahdo. Tuun kor bay ugu xirtay, DistroKid bay ugu xirtay, waxay heesihiisoo dhan bay wada xirxirtay. TikTok xataa qofkii iska duuba lacag buu ka sameeyaa. Fanaan kale oo fankan ka qadayn kara ma jiro. Waxaa noo diiday time uma hayno maanta oo dhan, ma garanaysaa, hees ha la xiro, ha la sameeyo, dee 100 howlood kala samaysanaysaa.
Maxaa saa inii diiday marka?
Inaad guursatid baa rabtaa, qof nool baa.
Haddii managerkaa sameynaya, may managerkaa sameynaya, idinku manager samaysta dee managerka waxaa isku dabaridaya shaqadiisa weeye.
Dee managerkii laftiisa aakhira kuu diraya. Fiir, manager markaad samaysatid waxaagoo dhan buu hayaa, moogta, waxaagii oo dhan buu hayaa. Markuu arko meeshaan inay ku jirto almost million dollars, gebigaagaba intuu aakhira kuu diro, ilaan akoonnadaadiina asaga haya, basiiradaadiina asaga haya. Waxa managerka diiday, fiiri, waa la kala shakiye weeye.
Haddi sida gabadhan oo kale J J
Anytime buu kula wareegi karaa miya? Oo waa
Maya, sida gabadhan J, gabadha J oo kale sameeya dee gabadha oo kale gabadhaas oo kale raadiya qof quality leh.
Hadda lama helayo, fiiri, dadkii fiiri, dadkii lama wada helayo, qof kasta ma wanaagsana. Mideeda kale, maxaa ragga waaweyn ka baqaan mataqaanaa? Hadda Ilka Casoo kale hadduu manager inta samaysto wixiisa u dhiibo, dee anytime baa lala wareegayaa. Ilka Case wax allaaliya wixii hees qaadayey, wax allaaliya wixii dukumentigiisa ahaa, wax allaaliya wixii TikTokiisa ahaa, markii lala wareego yuu aaminayaa? Aniga meeshii laygeeyey yaa iga soo badbaadiyey? Waxaa iga soo badbaadiyey social mediahayga.
Aad iyo aad.
Haddaanan social media haysan lahayn oo managerkaygu haysan lahaa, managerkayga lacag baa la siin lahaa. Waxaa la dhihi lahaa, dee intaa qaado, ninkan iyo xaajisana soo wareeji, aakhirana loo dirayaa, warkiisoo dhan lagaa ku xirmaa. Laakiin aniga maxaa i badbaadiyey? Bit by bit baan ka hadlayaa oo howlahaygii. Ajiib miyaa warkaygu gaari lahaa? Waa maya. Marka waa la kala shakiyeydaas weeye. Hadda waa fahantay soo ma?
So waa ku fahnay Usman, waa ku fahnay.
Caashaa sheegtayo, caashaa sheegtayo, caashaa sheegtayo, anytime baa lagula wareegaya.
Ajiib ajiib kasoo cajiib baa inuu hadlo rabay. Sida
Horta benta ma aha, managerka asaa wax xukuma. War Omar qolkeenu noo imaan doonaa insha Allah, don't worry guys. Insha Allah dhalinyaro badana waxay leeyihiin soo qabo, marka insha Allah wuu noo imaanaya ballan. DJ Fermo, Ilka Xasa taleefanka caadiga inta ka wacdid imowdha intaa laga rabaa DJ Fermo.
Ah, Fermo soo qabo.
Ma qabanayo.
Xaantaydaa ka heshee.
Soo qabo soo qabo.
Ah, Ilka Xasa qaysku waa Ilka Xasa qays aada weyn. No Omar, waxaan rabaa su'aal ka duwan inaan ku weydiiyo.
Fermo soo qabo, Fermo soo qabo alma.
Ha qaylo badnaado, ha heeso badnaado, waa ha yidhaahdo, laakiin nin ka qalbi wanaagsan ma jiro.
Su'aal ka duwan.
Isagoo ila hadlaya, telefoon igula hadlaya oo hawlahayga ku jira, baa yar abwaan u ah ka dhimay. Markaasuu casidii haddana aada wuu wareera, saasuu iskaga daba wareegay yarkan soo yaa.
Quintasha ma haysan iyadana.
Queen Tasha waa naagta ugu qalbiga wanaagsan, waa fanaanada ugu qalbiga wanaagsan, fanaaniinta Soomaaliyeed waa fanaaniinta ugu qalbiga wanaagsan, laakiin inkaar baa ku dhacday.
Queen Natasha ma haysataan? Soo qabo gabadha. Soo qabo dee wax soo dirsanaysaa.
Qofka qalbiga wanaagsan sida aakhiro loogu diray, loogu diray, loogu diray, meel xun buu soo fadhiistaa. Queen Tasha, isku badnow.
Queen Natasha iyo DJ Ferma soo qabo.
Isku badnow Queen Tasha.
Omar Barbar, walaalka qaali oo ku salaamay adiga asxaabtaada.
Miya?
Yaa uga haynaya, yaa uga haynaya, waa la kala shaqeeyay.
Xilka waa iga qaaday, waa iga shakiyo.
Najiib.
Wallahi waa la kala shakiyay, caadi miya?
Waad wada salaamay Queen Tasha, walaasha qaaliga.
Wallahi Omar.
Walaalkaygiio.
Soo dhawo iyo Tasha, soo dhawaada.
Dhiigaygiio. I love you guys, waa idin salaama. Horta Omar, waa ku faraxsan anaa gurigaada joogto, baagarankaa ka saa moogtaani.
Waraa DJ Ferma, $400 baa igu leedahay. Ilka casaa yiri waa kaa bixinaya mugsi 400-ii. 400-ii.
Niyo Omaro, Omaro waa dhib badantaa wallahi, Omaro waa dhib badantaa niyo.
Omaro.
Mugsi hadda Yahay.
Omaro. Qofkii ku yaqaana ku yaqaanay, inta kale ma ku yaqaanaan mogdo.
Omaro, Omaro, dhibka jooji. Omaro, dhibka jooji saaxiibo.
I love you abo, waxaa ku faraxsana horta inaad gurigaada joogtid oo caafimaad qabtid oo Ilaahay kula jiray. Qof kastana waa u sheegay, ani life aa soo furtay, Facebookaa kusoo dhigay, because walaalkay inaan meel ku hubsadaan jeclahay. Oslaa la hadlay, cid kastaa la hadlay. I did my best, laakiin alxamdulilah, waxaas waxaa ka muhiimsan inaad gurigaada joogtid oo caafimaad qabtid.
Ilka cas soo qabo, soo qabo, waa siiyey. Tasha soo dhawo macaan.